Saddexdan calaamood waa calaamadaha ugu badan ay gabdhaha ka cabanayaan. Haddaba walaashay, saddexda calaamood haddii aad isku aragtay oo aad ku wareertay, aniga ku faa'iideyn doono. Bal adigu ma isku aragtay saddexdan calaamood? Sidoo kalena keliga ha ka faa'iidaysanin, Ilaahay ha ku barakeeya, saddex qof walaalahaada u gudbi si ay ugu faa'iidaystaan. Calaamadda koowaad waxaa weeye culays kaa saaran jirka iyo dhexgalka bulshada. Ma isku aragtay oo ma rabtaa mar walba inaad keli keli ahaatid? Calaamadda labaad, cabsi cabsi iyo walwal iyo murugo iyo caajis iyo daal joogto ah ma isku aragtay oo ma ku wareertay? Calaamadda saddexaad, mirgiye xanuun iyo culays garbaha iyo dhabarka kaa saaran ma isku aragtay, iyo oodimo guurguuraya jirkaada kolba meel kaa qabanaya? Saddexda calaamood haddii aad isku aragtay, waxaa ku hayo waa il bani aadam ee ku asiibtay ee walaal iska cilaaji, iska quraan saar. Haddaba qof walba arrimahaasi ka cabanaya, waxaan u haynaa daawo looga talagalay isha bani aadamka oo dad badan Ilaahay ku shaafiyey. Haddii aad u baahan tahay, nagala soo xiriir lambarka Hormuudka +252 614697774. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa ha isku koobin, asxaabta kugu xiran u shaargareeya si ay dad badan ugu faa'iidaystaan.